Saacadda Yurub, saacadda UK waa 9-kii fiidnimo. Caawa dooda Jimcaha aan idinku hayo waxa weeyaan ciidamada AMISOM oo dalka Soomaaliya yimid 2007-dii ayaa waxaa la sheegayaa 31-dii oo shalay bishu ahayd in United Nationku ay go-aan ku gaareen, sida ay soo xigteen agencyga la yidhahdo France Press ee waddanka Faransiiska, inay soo xigteen in ciidamo 4000 dalka Soomaaliya lagu soo dari doono. Haddaba daawadayaasha qiimaale, waxaan xasuusinaynaa ciidamada dalka Soomaaliya jooga ee African Union loo yaqaano maxay dalka Soomaaliya ka qabteen, maxay u qabteen, maxayse wala kasii qabanayaan dalka Soomaaliya? Siaad la socotaan, colaadii Soomaaliya weli ma aysan tegin, dabkii hore u huraya weliba ayuu u hurayaa, dadkii way gaajoonayaan, dhibaatadii weli sidii la rabay uma degin. Waad la socotaan caalamkana, dal kasta oo adduunka jooga, dadku haddii aysan iyagu isu imaanin waanay danahooda gaarin, haba yaraatee qof wax u qabanaya inuusan jiro oo nabadgelyo keena kama aysan dhicin adduunka dal ciidamo shisheeye yimaadeen oo ay wax u qabteen. Waxaad ka garanaysaa taa tusaale waxaa ku ah ilaa iyo 2000 bishii, waxaan jeclahay dhammaadkii 2006-dii, in ciidamada Etoobiya iyo ciidamo kaloo Afrikaanaba ay soo galeen dalka Soomaaliya. Ilaa waqtigaa laga joogo faragelintii Soomaaliya ay ciidamadaasi ku sameeyeen, Soomaaliya maanta waxay ku dhowdahay qaybsan iyo baaba boqolaal kun. Sidaad la socotaan, 2011-kii 260,000 oo caruur iyo dumar isugu jira ayaa ku basbeelay cariga Soomaaliya. Haba yaraate waxay ciidamadaas ka qabteen ma aysan jirin. Weli dagaaladii way hurayaan oo waxay keliyeed gareeyeen, sidaad la socotaan, Shabaab oo aan Soomaaliya ka jirin. Shabaab ma uusan jirin wixii ka horeeyay 2006-dii intaan ciidamada Etoobiya aanay soo gelin dalka Soomaaliya. Haddaba caawa su-aashaan idiin ayaa: ciidamadan lagu soo koreynayo kuwii hore ayaa wax qaban waayey. Soomaalida waxay tidhahdaa "Timirtii horeba dabloowa", taasoo macnaheedu yahay haddii 18-kii kun ee isugu jiray qeybaha kala duwan, kuwa dariska iyo kuwa inaga fogba, ay waxba Soomaaliya ka qaban waayeen, waayo waxba kama qaban karaan sida reality-ga ah, ayaa waxaad arkaysaa in la doonaya hadda in ay soo United Nationku ay go-aan ku gaareen, weliba ninka deputy secretary-ga ee la yidhaahdo Jan Eliasson inuu u sheegay councilka oo uu ku advice gareeyey ama uu sheegay in ciidamo 4000 oo kalaa lagu daro ciidamada dalka Soomaaliya jooga, kuwaasaad ogteen dhaqaalaha ugu badan ee xagga ciidamada ay helaan inay ka helaan wadamadan aanu joogno ee loo yaqaano Westernka, ciidamada Soomaaliyana aan la doonin in la dhiso. Haddaba ciidamadan saan u sheegay, wax alla waxay Soomaaliya runtii hadda maanta ay ka qabteen dadku weli way isweydiinayaan. Haddii aad ku raacsan tahay in ciidamadaasi joogaan iyo inay ka baxaan, dadweynaha ayay dooda caawa u furan tahay. Laakiin sida adduunka la ogyahay, dad aan iyagu tashanin waa loo taliya, waana waxaa ka socda dalka Soomaaliya, dad ummad isku mida, isku afa, isku diina oo weli tafraaruq iyo qabyaalad iyo kala qaybsi ku jirta iyo waxa la yihahdo kursi jacayl. Ciidamadan dalka Soomaaliya kusoo qulqulaya dhibaatooyinka ay geysteen waxaa ka mid ah in ay Soomaalidu kala baqayso. Waxay kaloo keeneen in ciidamada qaarkood ay dalka Soomaaliya ajende kale ay ka leeyihiin, taas oo ah in Soomaaliya ay tahay waddan qani ku ah xagga batroolka, gaaska iyo xagga cimilada. Wadamo fara badan ayay Soomaaliya ku taala geeska, waa dhul aad iyo aad u weyn oo runtii ummad yar ay ku nooshahay. Hadday noqon lahayd xagga badda, Soomaaliya khatar ayay ka jirta. Waad la socotaan in dowladda Kenya ay isku dayday in ay qayb ka goosato, hase yeeshee raggii madaxda ahaa, rag badan ayaa salaanta u daruura, waxay yidhahdeen arrintaasu socon mayso. Haddaba dadka Soomaalida maxaa ka qaldan? Hadday noqon lahayd madaxda, shacabka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed meel kastaba ha joogeen, ma u baahannahay ciidamo 4000 ina lagu soo dar? Ma u baahannahay kuwa maanta jooga? Aawa ciidamadii Soomaaliya ee xoogga lahaa ee 77-dii meel u jirta 100 kilomitr u jirsaday magaala madaxda dalka Etoobiya? Hase yeeshee waxaad arkaysaa arrintaasi inay dib u guratay, sababtoo tafraaro Soomaalida dhexdeeda soo galay. Dadka Soomaaliya waa dad muslimiin ah oo isku diina oo isku dala. Haddaba maxay ugu baahan yihiin in 4000 oo ciidamaha ay yimaadaan oo United Nationku? Miyaysaneen waqti dadka Soomaalidu ay istaagaan oo ay dhahaan uma baahnin ciidamo shisheeye oo dalka yimaada, waxaanu u baahannahay In aanu annaga isku noqono. Waxayse Soomaalidu iyadu isu qaban, qof u qabanaya ma jirto. Waad la socotaan, hadday dhibaato noqoto waad la socotaan telefishinada Soomaalida rag soo fadhiistaan oo halkaas ay dadka ka caawiyaan. Kusoo dhawaada walaal barnaamijka. Qofkii ugu horreeyey janis baad u yeeshay. Kusoo dhawo, magacaaga iyo meeshaad naga soo wacays adoo mahadsan. Kusoo dhawo Star TV oo ah codka shacabka Soomaaliya.
Magacaygu waa Cabdulqaadir.
Cabdiqaadir walaal, kusoo dhawo barnaamijka.
London.
Waayo.
Haddii aan ka hadlo fikradda ah 4000 oo ciidanka ah la rajeynayo in dhowaan ay Soomaaliya yimaadaan, waxaan u arkaa fikrad qaldan. Mana ahan xilligii ciidan ay dalban lahayd dowladda Soomaaliya, maadaama caalamkii dhan hadda uu u taagan yahay inuu taageero. Waa inay caalamka ka dalbataa in ciidanka Soomaaliyeed la qalabeeyo si ay ayagu amniga u sugaan, oo dhaqaalaha la siinayo ciidankan Afrikaanka ah oo ay hadda ayagu soo socda la siiyo ciidanka Soomaaliyeed, ayagiina la qalabeeyo. Sababtoo waxaan ognahay in ciidankaas markii la keeno inay meel xera ah ama base ay samaysan doonaan, basekoodana ay ku ekaan doonaan oo bishii ama sanadkiiba ay mar soo bixi doonaan, shacabka Soomaaliyeedna ay ayagoo dhahaya Al-Shabaab iyo wax kalena la dirirayna dhibaato u geysanaya.
Ma noo sheegi kartaa, Cabdiqaadir, adoo raalliya, maxay kusoo kordhiyeen ciidamada 18-ka oo la doonaya afar iyo afar kale in hadda lagu soo diro? Maxay Soomaaliya u qabteen?
Wallahi horta kuwii horete wax wanaagsan way qabteen, oo magaalada inteeda badan hadda waxay gacanta ugu jirtaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa ku ammaanayna horta wixii ay qabteen, inkastoo ay ayagu laftooda taxadiyo badan, dhibab, kufsi, boob ay geysteen ayagu laftooda, haddana intay qabteen ayaa ka badan, oo markii la isbarbar dhigo dhibka iyo faa'iidada waxaa la fiiriyaa kee ayaa badan. Marka waxaan dhihi lahaa hadda ma ahan xilligii loo baahnaa in ciidamadaas lasoo kordhiyo, waa xilligii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya la qalaweyn lahaa, oo ayaga lacagta hadda 4000 lagu keenayo mushaaraadna looga dhigi lahaa, saanad militarina lagu siin lahaa, maadaama ayagu dadkii waddanka u dhashay yihiin ayna yaqaanaan meel kasta iyo irid walba iyo meesha ay joogaan raggan ayagu fidna wadayaasha ah Al-Shabaab, oo ayagu aan cidna u arxan yeelayn, hadday tahay shacbi, hadday tahay dowlad midna.
Waa gartay. Sido Soomaaliya intii aan ciidamada imaanin nabadgelyada aad bay u fiicnay, dadka Soomaalida way isdhexgalayeen. Waad la socotaa inta ciidamadan yimaadeen Kenyon markii hore Soomaaliya ku jirin baa kusoo darsantay, Shabaab meesha ma aysan jirin. Miyaysanay niman kanu niman dhibaatadu iyagu nagu wada oo doonaya inay meesha joogaan? Saad la socoto, nin ka mida askarta Ugandheyska ayaa waxaa la sheegay in lagu soo celiyay waddanka Uganda. Intaan lagu soo celisay wuxuu yidhi: "War gurigii baa iga qabyaa, intaan ka dhisanayo guriga, intaan ka dhamaystiranayo, waxaan ka codsanaya dowladdu inay weli ii daysay inaan Muqdisho sii joogo." Maxaad arrintaa ka oran lahayd?
Aada umahadsantahay Ducaalow. Waxaan dhihi karaa horta Al-Shabaab iyo dhibaatada Soomaaliya ka jirta wax la abuuray waaye, waana wax lagu talagalay in lagu waxyeeleeyo shacabka Soomaaliyeed, oo hadday noqon lahayd amni iyo horumarba ee lagala dagaalamayay, oo la rabo inay jahligooda iyo dhibaatadooda iyo dagaalkooda kusii jiraan. Waan ognahay mabda'an iyo Al-Shabaabku aaminsan meesha laga soo guuriyey. Al-Shabaab ayagu ma ahan dad daqli intaas la eg oo ilaa xilligaas ay ku dagaalamaan heli karay. Waa wax dowlado shisheeye, dowladaha hadda dhahay maanta Soomaaliya ayaan dhinac taaganahay oo lacago ugu diraynaa oo amnigeeda ka shaqaynaynaa, waa kuwii shalay ayagu Al-Shabaabka taakuleynayay, burcadbadeeda ayagu u sheegaya maraakiibta meesha maraysa, lacagahana siinayay, kuna dhiirigelinayay inay sii wadaan hawshaas. Al-Shabaabka laftooda danahooda gaarka ku fiirsanayo, dhahayay halkaasa la weerar, xaggaasa la qarxiyo. Marka tanna lafteedu waxay tahay qiil loo raadinaya in ciidamo Afrikaana lagu keeno Soomaaliya, si dhaqaalihii Soomaaliya u heli lahayd dib u dhiskeeda iyo inay dib usoo kabato dowladdii Soomaaliya lagu taakuleeyo ciidankan oo la yidhaha amnigii bay sugayaan. Annagoo og ciidamadaas inay ku kooban yihiin meelo qaasa, xarumaha dowladda oo kaleeto, oo cid iyadu shacabkii iska xil saartay aysan jirinba. Absolutely, waxaan dhihi karaa waxa keliya oo hadda shacabka Soomaaliyeed u taagan inay tahay dowladda Turkiga, oo iyagu aan qaab militarina kusoo gelin, qaab tabarucaad ku timid Soomaaliya, oo iyadoo xaggaas shacabkii Soomaaliyeed caafimaad hadday tahay, hadday tahay waxbarasho, oo aan ognahay boqolaal dhalinyarada ah in ay u qaaday Turkiga, waxna lagu soo baray, haddana dalkii loo soo celiyey oo la rabo inay ka shaqeeyaan gudihii waddanka, ayagoo weliba jaamacaddooda soo dhamaystay muddo oo 4 saneeta ah. Marka waxaan dhihi karaa xukuumadda Soomaaliya ha ka fiirsato ciidamadaas 4000 ah ee ayagu aan ognahay qarashka ku bixi kara intuu la egyahay, qarashkaasna haddii ciidanka Soomaaliyeed lagu qalabeeyo wax weyn Soomaaliya u qaban doono mustaqbalka.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cabdiqaadir.
Adigaa mudan, Ducaale, waa idin salaam adiga.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. De qof kasta oon dhegeysanaya, insha Allah waxaan jecelnaha inuu numberkaa naga soo waco. Telefon numberkayga waa 02033972095. Dooda Jimcaha caawo AMISOM 400, 4000 oo kale oo AMISOM ah ayaa lagu darayaa. Marka qof kale ayaa line ku jira. Kusoo dhawo walaal barnaamijka.
Okay, salaamu calaykum.
Calaykum salaam. Magacaagii, meesha naga soo wacayso?
Maxamuud Cali baa la yihahdaa, Cardiff baan idinka soo wacaya.
Walaal, kusoo dhawo Maxamuud Cali.
Walaal, waan dhegeysanayay Ducaale, aad baad u mahadsantihiin, borogaraamo wanaagsan baad sii daynaysaan. Qof walibana dee ra'yigiisu ka hadlayaa. Marka waxaan odhan lahaa ciidamadan aad tidhi waa lasoo kordhinayaa, anigu waxaan u arkaa xal lacag kastaba ha qaateen, waayo intii ay yimaadeen ayaa airportka iyo degeda iyo intaa koonfurtu dhaqdhaqaaqba ay samaysay. Taasu waa mid. Ta labaad, dad badan ba waxaan ka maqlaa ama in badan tviyada ciidamada qaranka. Anigu waxaan u arkaa ciidamo qaran oo jooga xaggaa ma jiraan, waa ciidamo beeleedyo. Wadan walba ama state walba oo Soomaaliya sheeganaya waa ciidamo beeleeyaa kala joogjooga. Weli kuwa laysu soo ururiyay ilaa waqooyi ilaa koonfur oo qaran ma jiraan. Waxaan maqlaa shiikha odayaasha Soomaaliyeed Xamar buu joogaa, dumar meel ku shiro kule Soomaalidaanu haysanaa. Marka waxa wanaagsan Soomaalidu inta isu imanayso inaan la wada matelin. Turkigana waxaan u arkaa inuu hal beel caawimo baan u arkaa, maadaama Xamar caawimo. Marka qof waliba ideyadiisa. Marka nimankaas mushaharkaa sii qaateene, Al-Shabaabna xaggey ku dambeysay? One day ma lala dagaalamo? Waa in waxyaaba badan la isweydiiyo. Marka waxaan leeyahay, war Xamarey intaasaaba airportka laga dego, jasiire la tegay oo dadkii aan 30-ka sano tegin ay ku noqdeen. Nabadgelyada intaa AMISOM ay idiin hayso iyo 4000 oo laysugu soo kordhiyey, waayo askartii baa qaybay Al-Shabaab tahay. Marka inta layska hubinayo Soomaali isu imanayso ciidamo qaran asal aynu samaynayno, waxaan oran lahaa waxba ha u fiirsan inaan lacagtay qaataan, dad baa ku kala badbaadaya dhiiga.
Miyaysan haboon, Maxamedo, haddaan ku dhexgeliyo, sidaad la socoto intan Soomaalida ay soo imaaneen dalka Soomaaliya runtii rajula, laakiin hadda waxaad moodeysaa inuu rajadii uu beelay, waayo Jubbaland aad ujeedo dhibaatooyin fara badan ayay keentay ciidamadii. Sidaan maanta la soconno, ciidamada Kenya waxay duqeyn ku hayaan qeybo ka mid a dalka Soomaaliya, iyagoo ku andacoonaya inay la dagaalamayaan Al-Shabaab. Haddii meeshan uu jiro, maxaa dalka Soomaaliya ilan sovereigntygi dal markaa maqasho waa sovereigntygi wadankaas ama maxaa la yihahdaa af Soomaaliga muxuu ahaa, markuu wadanka qarannimadiisa lagu soo xadgudbo, yani qof walba uu ka dhidhiyaya. Ma u malaynaysaa in Kenya aqbali leed ama Etoobiya ay maqlinayn dayuuradahoodu ayagoo waxaan la dagaalamaynaa argagixiso in wadamadooda ay dayuurado ka soo kacay Soomaaliya ay garaaci lahaan? Mase u malaynaysaa ciidamo Soomaaliya ka socda inay tegi lahaayeen oo nabadgelyo ka samayn lahaayeen Kenya iyo Etoobiya? Arrintaas miyaanay sharaf dhac ku ahayn dadka Soomaalida?
Walaal, aad baad u mahadsan tahay, arrin wanaagsan baadna soo dhigtay. Se ummad waliba wixii aanu qofku isagu isu geysan ama aanu dee xumaato aanu samayn, isaga waxaan ahayn kuma dhacdo. Innagaa businesskan iyo mashaariicdan isku furay, waxaana waa mashaariic soconaya, ama bad ha noqoto ama beri ha noqoto ama cir ha noqoto. Taana walaal waxa inoo keentay innagii oo kala jabnay oo reerreer u fadhiisanay oo Al-Shabaab oo Soomaalideeni isla ah oo isqarxinaysa, laakiin isku qarxinaysa. Qofka walaal deriskaagana hadduu aadan adiguna ka qabsan karin ilmahaagii, soo garan maysid, ama dee Al-Shabaab soo qaad, Soomaalida Al-Shabaab oo kale, isaguna adiguna aadan iska qaban karin, adiguna aadan iska qaban karin oo itaal hayn, waa inuu meel kasta ka hortago, iska celiyo. Haddii lagaa soo weerarayo Etoobiya gudaheeda, dad kaa soo weerarayaan, waad weerari lahayd oo mashruuc kugu jiro iyo dani kugu jirto. Marka haddaan walaal inagu xalka aynaan samayn oo Soomaalida ka Jubbaland iyo ka Somaliland iyo ka Puntland iyo ka Galmudug iyo ka aan ciidamo laysku dhafin Soomaalinimaha, oo hota marka ugu horreysa aynaan gurigeena hagaajisan oo Al-Shabaab kaga takhalusin, oo dadkan ejanka ee u shaqaynaya dawladahan oo dhan iyo dadyow kale ama Sacuudi ama Qatar ama dad kalaa loo wada shaqaynaya, dadkan wax Soomaali u shaqaynaya ma jiraan. Xawaaladaha, telefoonada, waad ogta adduunka hadda sida laysu baalkayo, dad kalaa loo wada shaqeeya. Haddaynu inagu walaal isnadiifino, cid inoo iman lahaydba ma jirto macladaynu u yeedhano. Haddii aynaan inagu walaal isnadiifin, waa lagaa faa'iidaysanaya. Waa sidii beriga hore aynu isu soo kaxaysan jiray mar boqolyaheena dariska ah. Taa Soomaalidan kugu daray, haddii aad dawlad dhab a tahay sida Kenya iyo Etoobiya, dadkeeduna is ogol yahay.
Waddanka mashruuc kaaga jiro ama lacag ama laguu diro ama adiga dantaadu ay gasho bolotigiskaaga aadan doonayn inay kugu xumaato, waynu tegi lahayn oo dee ciidamo asala baynu lahaan jiro isku jira oo Africa oo dhan ugu xoog weyn. 10,000 baad sheegtay, 100,000 baynu u diri lahayn Africana saynu caawini jiro, waad garanaysa. Marka waxaynan walaal isu keenin, iyagu inooma keenin.
Waa runta walaalo.
Waxaa la garanayaa iyagoo aan rikoodha lahayn oo gawaari lahayn oo waxba lahayn labadan wadanayna xigaba.
Anoo tusaale
Soo garamaysa?
aad iyo aad, aad iyo aad. Tusaale yar baan rabaa inaan ku tuso. Sidaad la socoto, September 11 markay dhacday kadib, waad ogeyd in ciidamada hawanta oo ka kooban 40 dowladood oo SAF la yihahdo inay galeen Afghanistan.
Haye,
Laakiin markay galeen kadib, markay ka saareen nimankii la dagaalamayay, waxaa dhacay kadib in ciidamo 160,000 ah 11 sano loo dhisay. AMISOM oo 2006dii soo gasho oo runtii 8 sano hadda ku dhow, wax Soomaaliya ciidamo ay u dhistay ma jirto haba yaraatee. Waxaad ujeedaa in xogaa yar oo ayaga ka hormara oo ay xabadda isaga dhigaan in la sameeyo oo keliya. Taasi miyaanay ahayn inaan Soomaalida waxba loo sameynin, wax ciidan aan loo sameynin? Ila waxaan ku yidhi Afghanistan 160,000 oo ciidama maanta waxay awoodaan dalka guud ahaan meel kasta inay operation ka sameeyaan ama ay nabadgelyo sameeyaan, laakiin ciidamada Soomaalida sidaad sheegtay inaanay in yar xataa aynay keeni karin. Maxaa lacagta iyo qalabka la siinayo loo siin waaye ciidamo Soomaaliyeed oo tayale loo sameyn waaye ilaa umay 3000 noqdaan oo aad u qiimo badan oo qolo kasta ka hortegi karta?
cidda cid aad baad u mahadsan tahay. Anigu waxaan oran lahaa ninka tiisa daryeela ayaa tu kale ku daray, Soomaalidu tidhaahdaa. Taas waxay ku xidhan tahay Soomaalidu sidii ay isu soo urursan lahayd oo ciidamo u qoran lahayd. Midda labaad, nin qaawan laba qaawan isma qaaday Soomaalidu tidhaahdaa. Etoobiya oo Kenya iyo Uganda oo qaawan markaad tidhaahda AMISOM Africa oo la biiro oo Maraykan iyo Yurub lacag loo weydiiyo, ciidamo hay qorto, qalab hay siiso, wallahi innagaaba wata taa ka waalan. Soo garan maysid oo laba qaawan isma qaaday Soomaalidu tidhaahdaa. Shahar bay meesha ku joogaan keliya, dad baana maamulo meesha keensaday. Taa ciidamo laysu tababarayo oo isku jira, adduunku way noo jeedaa, indhuhu kala hayaa. Haddii la keeno ciidamo isku jira oo qabiilooyinka ama 4.5 ama 5 badhe, inta meel walba laga soo qaado 5,000 ama 3,000 laga soo qaado, laysugu keeno Xamar, soo garmaysa, oo la tababaro oo laysku dhafo, walaale, waxbaynu innagaaba qabsan kari lahayn, dekadaheena iyo waxeena iyo gunadeena ku qabsan kari lahayn. Se walaal, waad og tahay inta haddeer Xamar ciidan joogtaa, walaal, waa ciidan beeleed yidhaahda, ciidamada qaranka Soomaaliyeed baana lagu tilmaamaa. Marka haddayna inagu walaal ishagaajin oo ayna adiga iyo ka kale iyo ka koornaha jooga iyo ka xuduudka jooga iyo ka badda Indian Oceanka jooga inta la isku daro oo aan isba afgaranayn oo ku hadlaya ya akhi, waryaa, boowe, warye, walaale, wixii inta laysku daro marka laysu keeno waa ciidamo qaran ee Soomaaliyeed. Haddaad se walaal tidhaahdid ciidamo keliya Xamar jooga qalab ha laysoo siiyo, adduunku markaas khayaanu kugu samaynaya, waayo kuwii kalea ku dacweynaya. Istaydadii kale walaale baa caqligooday qabaan, berri waad ku lagu weerari karaa. Waxaan la wareer keliya Somaliland, Puntland, Galmudug weliba kuma daynayaan haddaadan wax ka siin. Haddaad iyaga qayb kastoo kahayso isku jiraan, wax ku dacweynaya ma jiraan. Marka gaaladu waxay ka faa'iidaystaa iyo dadyoogan kale, markaad ula tagtid waxaa isi haddaanu saaxiibkaa kula socon iyo walaalkaa kii Soomaali kula lahaa oo aad keligaa matalaysid, xagguu waraaq ka qoraya, wuxuu leeyahay war waa keligii, waa reer hebel buu leeyahay. Marka waxa ina wada banjiray oo dhan waa taasi. Madaxweynaha waxaan oran lahaa, war cid walba oo Soomaaliya bal intaad la tashatid ciidan u dhexeeya Xamar siidhiga ugu yeedho, xataa ayaa ciidama isqoraya Soomaaliyeed oo xorriyad loogu samaynaya.
Aad iyo
Marka Kismaayo qaar baa ka imanaya, Baydhabo qaar baa ka imanaya, Hargeysa qaar baa ka imanaya. Waxaan dadku shaqo wada doonaya. Haddaadse walaal sidan kale aada u dhigtid, adduunku waa mashruuc, mashruucanna ilaa wax kala bedelaan lagama dhammaanayo, waayo waa lagu shaqaystaa. Halkaa terrorism maraya nin garweyn baa ninba waxbuu ku shaqaystaa. Marka waxaan waa business, businesskana Ilaahay ka saaro. Taana waxaa iska saari kara inagoo wada heshiina oo madaxweynuhuna uu noqdo madaxweyne Soomaali oo dhan u siman, ciidamaduna ay noqdaan ciidamo Soomaaliyeed.
aad iyo aad.
Dadkana waxaan u sheegayaa mahmahda dila middaa habeen dhexdaasa kalaa Xamar orgi aa cabaadaya, baroorta orgiga ka weyn buu isiri dheh, markaasuu orgi aa cabaadaya. Soomaali Xamar ma wada joogto walaalle. Marka waxaan leeyahay ha laysku daro ciidamada qaranka Soomaaliyeed siday ahaan jireen. Dadkan wax laga weydiyo. Waadna mahadsan tahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Maxamed Cali oo naga soo wacay Cardiff.
Okay,
Run ahaantii gari laba nin kama wad qoyso.
ha.
Ciidamada Soomaaliya runtii waa kuwa ugu tabarda daran, walow waqti aada u dheer ama laba dekeed ama ha la yidhaahdo 25 sano ka hor ama 30 sano ka hor, ciidamada Soomaaliya waxay ahaayeen Ciidamo u dhigma ciidamada ay Masar maanta ama berigii hore ay haysato, ilaa ay milyan Soomaaliya haysatay. Qof kale ayaa laynka ku jira. Waxaasad moodaa inuu dhintay wixii la oran jiray nationalityga ama nationalism oo ahaa ilka wada jir bay wax ku gooyaan. Qofka labaad, qofka saddexaad, kusoo dhawoolaa barnaamijka. Asalaamu calaykum.
Haa walaale Ducaale, waan ku salaamayaa walaale.
Salaamu ullahi calayk.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu.
Daawadihii iga horreeyeyna aad baan ugu mahadnaqayaa fikirkiisa.
Maxamed.
Waan ka runtii. Xaqiiq waxa ah, saad u sheegtay, ciidamadan AMISOM dabcan innaga ummaddu way aragtaa hawsha ay qabanayaan iyo mashaariicda ay inagu fureen iyo shakiga ay inaga geliyeen futurekii. Laakiin sidii walaalkay iga horreeyey uu u sheegay, dee waxaa Soomaalidu tidhaahdaa hal ninkii ruq ninkii lahaa dabada hayo ma kacdo. Waxaad arkaysay maanta dadkana sideedaba dadna waa dad waxbartay oo caalamka iyo sida adduunyadu u socoto garanaya, dadna waa shacab caadiya oo nolosha la legdamay. Marka maanta markii aan wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland waxa uu yidhi waxaanu isugu imanaynaa inaanu kala tagno. Markaan eego ninkaasoo kale miisaankiisa iyo ummadda Soomaaliyeed say u aragto, runtii qiimo weyn buu ugu fadhiyaa. Laakiin kelmaddaa markuu ku hadlo waxay ku abuureysaa rajo daro dadkii Soomaaliyeed iyo inaanay iyaga laftoodu rajo iska qabin, leannahu ummadda dadka indhaha u ah ayaa vision u sameeya oo ka saara gudcuro oo u sameeya taariikh u sameeya. Marka ummaddan waxaa ku fadhiya dadkii u dhashay ayaa ku fadhiya. Marka anigu waxaan arkayaa saad sheegtay, waana kugu raacsanahay, ciidamadan AMISOM dan inooma hayaan. Waxaan arkayaa, horeyna waanu sheegay, waxaa jira madaxweynuhu Kismaayo inuu tegay, aad baan ugu bogaadinayaa. Waxaana leeyahay madaxweyne, Garoowena kaalay, kaalay Laascaanood, kaalay Laasqoray, kaalay Dhuusamareeb, waddankaaga iyo shacabkaaga inta ku ogol u wada kaalay. Inta aan ku ogolayna markay ku aragto ummaddiioo ku rabta iyadaa ku imanaysa. Ummaddan Soomaalida ahi xumaani ma dhex taalo, shaki baa jira. Shakiga madaxweyne, waktigeedii baad joogtaa, aqoonteedii baad leedahay, taageeradeedii baad haysataa. Waxaan aaminsanahay inaad tahay kii shakiga ka saari lahaa. Waxaana marka shakigu baxo abuurmaysa talo. Talada Garoowe taallaa Xamar bay imanaysa, talada Galmudug taallaa Xamar bay imanaysa. Ummaddani tale keliya yeelanaysa. Taladaasi markay yeelato, walaalaheena Hargeysa joogana talo ayaynu isugu imanaynaayo wanaag baynu ku wada tashanayna. Adduunkan qofku 60 sanuu nool yahay. Soomaali dhiig la-aantu Hargeysana waa ka jirta, Xamarna waa ka jirta, iyo nafaqa darrada carruurta haysata. Qolo badhaadha haysataa ma jirto oo la cararaysa wax aan la arag oo la maqal. Dadkani waa isku duruuf, waa isku xaalad. Masjidkaa ku cibaadaysa adeer, samafalo, Khayre samee, laakiin war ninkan walaalkaaya Soomaaliga ah adeerow u ogolow inuu noolaado. Marka waxaan leeyahay ha la qoro ciidamo hadda fresh ah oo cusub oo dadka specially geela raaca ee maskaxda fiican ee 20 jirada ah ee xoogga leh ee caanaha geela dhama hadda ha la abuuro, sidii Generaal Daa'uud waktigiisii dadkii lagu abuuray dad la mid ah. Kuwan hadda joogana, ama Puntland ha joogeen ama Xamar ha joogeen ama Hargeysa ha joogeen, ha la aamusiiyo oo sidooda ha loo ignore gareeyo oo meeshay doonaan haynala gaadheen, laakiin ha laga tashado. Laannahu ninka ciidankii hadduu information khaldan helo, hadduu ninka ciidankii qabiil waa uu ku dagaalamay la ogaadaba inuu reer hebel ku dagaalamayba, haddiiba la ogaado inuu ka qayb qaatay burburkii, ma noqon karo ciidan. Sideedaba ninka ciidankii waa nadiif, waa akhlaaq nin leh, waa nin wadaniyad leh, waa nin shuruudo badan baa ku xidhan inuu ninku ciidan noqdaa. Jamhad baan ahaa shalay, maantana ciidan qaran baan ahay, ma shaqaynayso. Marka waxaan anigu arkayaa caqliga Madaxweyne Xasan, garashada Garoowe, aqoonta Soomaalida. Dad badan oo wanaagsan baa jiro oo saraaxiyoon dan kale ka lahayn Soomaaliya. Waxaan aaminsanahay in la heli karo haddii uu na hor kaco Madaxweyne Xasan, wanaag fara badan baa dhalanaya. Soomaalina maalintii la dooranayay khudbadii uu ku khudbeeyey waxay ahayd: annagu qabiil Wax gaaroo u wanaagsanba garan mayno. Waan ku raacsana, ma jirto beel gaara wax gaaroo u wanaagsan oo la garanayaaba ma jirto. Anigu beeshaydu ma garanayo waxaan Soomaali ma warshad ma garanayo. Maaha sax maaha, waa caqliyad liidata. Marka waan ku salaamayaa Ducaale, aadna waan kaaga mahad celinayaa barnaamijyadan iyo sida damiirkaale aada u hadashid. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Calaykum salam waraxmatullahi wabarakaatu. Ninkaas waxaan jeclahay London inuu naga soo wacay. Ciidamada dalka Soomaaliya runtii haddaad la socotaan waxay ahaayeen ciidamo aada u qiimo badan, walow dhibaatooyin fara badan ay geysteen. Sidaan la socono black history keliya inaan ka sheekeyno, yacni inaan ka sheekeyna keliya maaha kala qaybsanaanteena, laakiin waa inaan ka hadalnaa waxaa isu keeni kara. Qofka ka xiga laynka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Axmed Warsame weeye. Ducaale, waa ku salaamay.
Axmed, kusoo dhawo walaal.
Waan kusoo dhawahay Ducaale. Horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kelmadan waxa weeyaan waa kelmad aad iyo aad u fiican runtii aad ka dhawaajisay, laakiin waxaa meesha ku jira horta Soomaaliya ninka hore su u sheegayba iyadaa meesha isdhigtay, laakiin this problem waxa weeyaan maxaa looga bixi karaa wey? Waa isdhignaye, maxaan uga bixi karnaa? Ninka waxaa la rabay marka Maxamed Cali oo markii hore ugu horreeyo telefoonka soo galay, waxa badan buu ka hadlay oo fara badan, laakiin waxaa la rabay inaad ugu dambaynta tidhaahdo: "Maxamed, waa ku fahanay, maxaa looga bixi karaa?" Macnaha waxaa looga bixi karaa aniga waxa weyan horta sideeda dowladda Soomaaliya anna waan maqlay, qof saana waa ka dheragsan yahay, 100 nin ama 1000 nin ama 2000 oo nin oo la hubeeyo Soomaaliya way xoreyn kartaa, wax walbana way qaban kartaa, laakiin lama ogola.
Taas waxaa ku caddaynaya Marka aad fiiriso Shabaabku ma aha kumanaan kun ma aha, laakiin waa dee rag dooda mintidiida.
Waa la diiday.
Marka dadka Soomaalida ee malaayiinta in laga waayo 10,000 ama 20,000 ama 30,000, yacni waa falxumada dadka Soomaalida haysata, miyaysan ahayn?
Maya Ducaale, way xarayn karaan, way la xoreyn karaa dalkayaga, laakiin ma loo baahna in la xoreeyo. Horta sideedaba waxaanaan isku diidayn baa jira. Waxaanaan isku diidayn, Soomaaliya lama ogola. Soomaaliya waxay ku bilaabaday dagaalkaani kusoo bilowday 7-7 markii Etoobiya la galay baa horta Soomaaliya dagaalkaani ku bilowday. Dowladdii xoogga badnayd oo militariga ahayd oo meel barjiirtay markii la ogaaday geesahana ay ka degan yihiin dad yar oo Afrikaana oo iyagu ay ku shaqaystaan, gaalada cadcad ay ku shaqaystaan, markii la ogaaday ayaa Soomaaliya horta baaba iyo burburka lagu bilaabay. Ma ahan wax shalay la bilaabay, ma ahan wax daraan la bilaabay. Naba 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 in ciidamadii oo kale soo noqdaan ma la ogolaanayo, mana la yeerayo, laakiin only one haddii la sameeyo waa la samayn karaa. Waxaan la goboleysanayo iyo waxaan la kala xidhxidhan. Hadda nin baa wuxuu kuleeyahay ciidamo isku dara ha la soo qaado. War ciidan isku dara sidee lagu keenaa? Gobolaysi baba la keenay, see lagu keeni karaa ciidan isku dhafa haddii gobolaysi la keenay oo qabaa'ilaysi la keenay oo dalkii la kala goostay? War see lagu keeni karaa nin walba qabiilkiisubu ciidan ka dhigso, meel buu ku carayso, gobol gaaraa la yidhahdaa buu yiri, see lagu keeni karaa? War dadku horta marka hore ha fahmeen waxaan la kala gobolaynayo, la kala googoynayo inta lagu jiro inaan ciidan qaran la dhisi karin. Naba ciidan qaran lama dhisi karo, waayo nin walba asaga qabiil isku waardiyeynayo meel u taagan. Dadku ha ka soo gudbeen waxay xasuusanahayaan, ha iska dhaafeen waxaa dib loo fiirinaya, ha la iska dhaafo, dalkii ha la xoraysto, magac kaliya ha la qaato, sheeko kaliya ha la isugu yimaado. Kabacdi maanta wax ishandadi kara iyo wax isweerari kara dhibaato haddii dagaal iyo qabiil iyo jajab aan leenahay waa soo aragnay.
Axmedow, Axmedow, aad aad iyo aad baa umahadsantahay anigoo kaa jarin hadalka qiimaha wado. Maxaa madaxweynaha Soomaaliya u diiday inuu Hargeysa ka dego, deedna halkaa uu ka abuuro tii Soomaaliya midayn lahayd oo geesinimo iyo maaragtay karti mudan? Waxay dadka Soomaalidu maanta weli way kala fadhiyaan wax kastoo lays yidhaahdaba. Waad la socotaa Saadaad oo ka degay Talaabiib waxay keentay inay colaadii Israa'iil iyo ka dhexaysay Masar ay dhammaatay dagaalkii 6 6dii Oktoobar 1973-kii oo in badan oo Israa'iiliyiin iyo in badan oo Masaariya ku dhimatay. Maxaa u diiday Madaxweyne Xasan Sheekh inuu ka duulo magaalada Muqdisho oo uu ka tego magaalada Hargeysa oo uu la kulmo Siiraanyo oo uu sheego oo yidhaahdo: "Log, sharaf dhac ayay noo tahay inaynu sidaan ku noolaano annagoo dad muslimiina walaalaha"? Maxaa u diiday in uu gobol kasta oo Soomaaliya oo tago oo Madaxweyne Xasan Sheekh sida uu hore u ballan qaaday inuu arrintaa kiciyo oo dadka Soomaalida isu keena, isagoo adeegsanaya awoodda uu hadda uu ku leeyahay dalka Soomaaliya, si uu uga baxo sharaf jarada maanta haysata? Sababtoo ah madaxweynuhu haba yaraatee wuxuu qaban kara ma jirto.
Ducale, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Talaabiib iyo masha la yidhaahdo Somal iyo Masar waxay ahaayeen laba dowladood oo dagaal ka dhexeeyay markaas, oo laba dowladood oo aan isku isirna ahayn, isku danna ahayn, isku wadanna ahayn, adduunyaduna ay udhaxaysay ahaayeen. Maanta Hargeysa kama tegi karo ninka la yidhahdaa Xasan Sheekh Maxamed, kama tegi karo, kamana tegi karo.
Maxaa u diiday? Maxaa u diiday? Waa nin Soomaali, dadka meesha dad Soomaali oo muslimiina, yacni ummaddu way isdhaafi kartaa oo way jirtaa dhibaatooyin jiray hore uu jiray, laakiin miyaynay dadka Soomaalida bilaabi karin sida yani Ingiriiska iyo Jarmal baa diray? Ingiriiskan laftigooda baa rag baa qoorta loo geyn jiray baarlamaanka Ingiriiska aad la socoto 1800 beed, waa 2 qarni ka hor. Yani dadku saasay u dagaalami jireen, haddana waxay kaga baxeen reality arkeen dadku inay kala maarmeen, waayo dadka Soomaalidu waa dad muslimiina. Maanta ninka Hargeysa jooga Muqdisho tegaya, kan Muqdisho jooga wuxuu tegaya Boosaasuu tegaya ama Kismaayo tegaya. Xuduud ma jiro dadka Soomaalida u dhexaysa oo kala celinaysa. Keliya waxaa jira nimanka politicianka ee gobolada Soomaaliya fadhiya inay dadka kala celinayaan. That is the reality. Marka sidee bay dadkan muslimiinta ay u noolaadeen? Waayo dulmi bay maanta ku nool yihiin, oo maanta waxay ku nool yihiin silic bay ku nool yihiin sida loo arko. Waayo dadka Soomaalida dad sharaf leh oo adduunka laga ixtiraamayan. Maanta waxaad arkaysaa meel kastaba in lagu bahdilayo oo dumarkooda la kufsanayo oo iyagii la kala qaybinayo, lianna waa dad muslimiina. Sida daraaddeed inay gartaan weeye inay isu yimaadaan. Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo u yeeraya wuxuu yidhi: "Inama almu'minuuna alikhwa." Kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa ee kuwa Allah subxaana wa tacaala rumeeyey dad walaala wey. Ninkee Soomaaliya ama Hargeysa ha joogan, Boosaaso ha joogan, Muqdisho ha jooga, arrintaa maanta ka hor imanaya oo dhahaya aniga arrintaa ma ogoli?
Okay, Ducaale, waad mahadsan tahay. Waxa weeyaan politicalka maanta Soomaaliya yaalla, adiga Ducaalahay Hargeysaa tegi kartaa, kaama xirna. Jabuuti baa tegi kartaa, kaama xirna. Boosaasaa tegi kartaa, kaama xirna. Oo wax ku waardiisanaya iyo siyaasina ma ahayd, nin shacaba oo Soomaaliya oo dadku u tagaya abtiyaashii iyo adeeradii iyo walaalihii ay yihiin baa tahay. Laakiin maxaa dhacday? Dadka waa lagu shaqaystaa. Waxa weeyaan dad baa samaystay maamul. Hadday ku yidhaahdaan igama soo geli kartid, ma geli kartid adigu. Xuduud baa dadka u yaalla. Hargeysa Gaalkacyo isma imaan karaan, Boosaaso iyo Gaalkacyo iskuma imaan karaan, iskuma soo gudba. Gaalkacyo dhexdeeda qad cagaaran yaalla oo laba saddex meelood loo kala go-an yahay. Marka see ugu ninkii usoo gudba waa dil. Dowladnimo iyo ciidannimona kuma tegi kartid haddaan dowladda Somaliland aysan jilcin oo aysan odhan welcome, aan wada hadalna, noo kaala. Haddaysan dhihin, madaxweynuhu inta duula ma tegi karo. Wax realitiga laga hadlaya.
Axmed, halka haddaa kuu qabto, fiiri, haddaa walaalkaa, fiiri, haddaa walaalkaa u tagto, fiiri, walaalkaa markaa u tagtid oo aad tiraa war walaalow ma kala go'ayno oo dhibaatada tanina kala saari mayso, oo waxaad sheeganaysa ii sheego oo waan ku raali gelinaya, oo dadka saa loogu talo. Ileen sad la socotaba 1960-kii markii Hargeysa ay qaadatay madaxtinimada, markii qaatay, markii wayadii Muqdisho la timid bilaa shuruud, maxaa u diiday dhibkii dhacay daraaddeed 1988-dii in Muqdisho dadku ay ka tagaan oo Hargeysa tagaan oo ay dhahaan waxaanu doonaynaa walaalnimo buuxda?
Waxaa u diidaya dadkan waxaa laga dhaadhiciyay inay go'ayaan ayagu totally minto. Annaga dhib baa nala gaarsiiyey. Hadda waxa weeyaan dadka siyaasiyiinta iyo dadka shacabka ah waxaa adayg badan oo aad usii adayg badan dadkii shacabka ahaa, waayo diyaaradaha meeshii la saaro waxaa la yidhi waa lagu duqeeyey. Xasan Sheekh kuma duqayn oo diyaarada ma wadan. Anigu diyaarad ma wadan oo kuma shaqayn. Adiga Ducaalaha diyaarada maadan wadan, kumaadan shaqayn. System dhisnaa buu ahaa wixii wax walba samaynayay. Gobol kasta oo dadkiina wuu baabaashay, laakiin markii hore aan qaldanay, dib dambena uguma imaanayno, noomana soo geli kartaan. Siyaasiyiintii ka imaanaysay Somaliland u dhalatay markay koonfur timaado xarigii baa lala beegsadaa, waa la xidhaa, ma tegi karaan, iyagii baan tegi karin. Marka nin kale oo reer koonfureeda oo madaxweyne sheeganaya ma tegi karo Hargeysa riyaadka ka jirta. Macnaha waxa weeye Xasan Sheekh Maxamed mid baa ka maqan. Aniga laba kalmo keliyaan caawa hadalkayga kusoo gabagabaynaya. Soomaaliya meesha ay taagan tahay siyaasiyiinta gaarsiisay. Dadka shacabkaa haddaan la helin oo kaca oo ka dhiidhiyo, haddaan la helinna meeshaas meel ka xun bay tegaysaa. Taas waa one question. Midda labaad waxa weeye, Xasan Sheekh Maxamuud iyo kuwa dowladda sheeganayaba waxaan kula talinaya ciidamadii hore ee dalka Soomaaliya ee ciidamada ahaa oo qabiilka ka madax banaanaa, ciidamadii ha u yeereen. Way ogyihiin ninka ciidanka waa laga adkaadaa, horta lama qayaano. Sidiisaba nin militariga waa laga adkaadaa, laakiin lama qayaano. Way og yihiin xornimada iyo sharafta dalku leeyahay. Ciidamadii Soomaaliya meel kastoo caawa iga maqlayaan ama iga dhegaysanayaan, hadduu 70 jiro iyo hadduu 40 jiro iyo hadduu 50 jiroba, ciidamadii Soomaaliya ha dhidhiyeen, ha isxilqaameen, dalka yaysan nina ku hadlayn, dib dambena ha u midoobeen oo ciidamadii dalka soo ceshay.
Aamiin. Ilaahay dadka Soomaaliyeed quluubtooda isu keeno. Intaas ayaan oranayaa. Qof kasta oo nasoo waxaan ka codsanayaa in wax quluubteena u dhimaya inuusan ku hadlin oo mar walbaba ka hadlo wixii wanaag Dadka iyo dalka Soomaaliyeed keenaya. Dalka Soomaaliya runtii aad iyo aad dad fara badan oo dad aada u qiimo badan weeye oo muslimiina, waxay u baahan yihiin just qulubtooda in maaragtay la safeeyo oo Ilaahay diintiisa lagu safeeyo. Waa Ilaahay dad muslimiin oo naga dhigay marka koowaad, oo runtii we must be proud of it. Waa inaan taas aynu maaragtay Ilahay uga mahad celinaa subxaana wa tacaala. Midda labaadna waa inaynu isku kalsoonaana, wax wanaagsanna aynu furna. Taas ayay dadkanu horumar ku gaareen. Laynka ayaa lagu jiraa, kusoo dhawaaw dooda Jimcaha. Waa anigoo Ducaalaha oo idinka soo tabinaya stuudiyaha Star TV ee magaalada London. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, waa ku salaam walaalkiis.
Walaashay, kusoo dhawow. Magacaaga haddaad noo sheegi karto noo sheegay, meeshaad naga soo wacayso insha Allah. Ilaah ku barakeeyo.
Magacayga Waxaa la dhahaa Sacdiya, waxaan ka soo wacayaa London.
Waayo walaashay, kusoo dhawow.
Walaal, waxaan rabaa horta inaan xogaa ra'yi ku darsado arrintan ciidamada shisheeye waddankeena jooga iyo dhibaatada maanta waddankeena ka taagan.
Waayo, ka soco.
Marka waxa waaye, ciidamada shisheeye horta wax ay noo qaban karaan oo aan Soomaali annaga aana isku qaban ma jiraan. Ciidamada shisheeye waxa weeye wax ay noo qaban karaan ma jirto. Annaga Soomaali ah haddaanan tashanin oo waddankeena aana xoraysanin, gumaysi un baan gelaynaa, iyo in gabdhaheena intay niman shisheeyaha oo madowga guursadaan, ay nintiba adaga iyo nin aidis qabo ay wadankii uu kusoo biiro kaliya un baa la faa'iidahayaa. Marka waxa weeye, anigu waxaan dhihi lahaa dadka nimanka Soomaaliyeed waddanka ha badbaadiyaan, wadankii gumaysigu ku jiraa. Shalay markay Qaramada Midoobay fariisteen waxay yidhahdeen waxaan taakulaynaynaa ciidamada Afrikaanka oo Soomaaliya tegahaya. Soomaaliya waa wadan 100% muslin ah, uma baahna ciidamo Afrikaana. Waxay u baahan tahay wiil Soomaaliyeed oo dhexda xirta oo dharkii booliiska qaata oo qorigiisa qaata oo wadankiisa difaacda. Marka waxaan dhihi lahaa aniga, meesha ciidamada UNISOM la taakulaynayo lacagta lagu bixinayo, waa in ciidamadeeni qaranka ay lacagta ku bixiyaan. Hadday garan waayaan inay iyaguna taakuleeyaan, waa inaan annagoo Soomaaliya dhexda xiranaa oo lacag aruursanaa oo ciidamadeeni samaysanaa. Madaxweyne Xasan Sheekh madaxweyne ka fiican Soomaaliya ma soo marayo. Waxa weeye gacmuu ka xiran yahay, ma haysto hub oo waa loo diiday inuu soo gato hadduu xataa lacag uu heli lahaa. Oo waxaa la dhahaa hub laguma siinayo, waxaad ku dilaysaa dad. Waxaa dacweynaya UNISOMta ka dacweynaya, United Nationka ka dacweynaya, dhahaya qabiil waayo waana soo weeraraya. Marka waxaan dhihi lahaa oo raba inuu beri laga soo doorto gobol oo rabo inuu gobol xirto oo yidhaahdo gobolkan baan iska leeyahay, marka beri isoo weeraraya, qabyaalad wadankii oo dhan inuu ku burburiyo raba oo warqado meel kasta ka dhigaya. Marka waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed ha midowdo, aan qoryo gadano, wadankeena aan difaacano, military aan wada noqono. Hadda waxaan dhihi lahaa anigu intaasa ku darsan lahaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Sacdiya oo London naga soo wacaysay. Waxaan dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee barnaamijka igala qayb qaadanaya ka codsanaya inay mar walbaba Ilaahay ka baqaan oo ay hadal wanaagsan ku hadlaan. Waxaa weeye Ilaahay wuxuu yihi qawlu macruufun khayru min sadaqatin yatbacuha ada. Hadalka wanaagsan ayaa ka wanaagsan hadal, qawlu macruufun khayru min sadaqatin, hadalka wanaagsan wuxuu ka fiican yahay sadaqa hadal la raacsiiyey. Ama Rasuulku sal Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi ama iska aamus ama wax wanaagsan ku hadal. Haddii aynu dadkeena Soomaaliyeedna waxaan idinka rajaynayaa inaynu isu dhibrino oo hadalka kiisa wanaagsan aynu isu sheegno, annagoo haba yaraatee iska ilaalinayna xanafta. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya dhammaantiin intana daawanaysa. Halkani waa telefishinka caalamiga ee Star TV iyo dooda Jimcaha ood aalaaba nagala dhegeystaan magaalatan London. Qofka laynka xiga kusoo dhawow walaal.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Caaw raggii baa igu badan, dumarka iga maqan. Kusoo dhawow barnaamijka walaal.
Dumarku waa kaa maqanyay, sababtoo rag military baad qoraysaa caawa.
Maasha Allah, baaraka Allahu fiik. Kusoo dhawow.
Marka Waxaan ku leeyahay
Xalkana ku dar insha Allah, xalkana ku dar. Ciidamaha lagu soo daraya baa la yidhi, maxaa xalki muxuu yahay marka xalki insha Allah?
Xalku waxa weeye ciidamadaas waxaanu leenahay ha lagu soo daro oo Xamar ha ka saareen Shabaabka iyo eriyadeeda. Soomaalida isu keenisteedana Jabuuti madaxa looga dhigo haddii Soomaalida la isu keenayo. Haddii kalena sidoodii kale ha kala ahaadeen. Shan calanka laba xidig laba geesun ha loo yeelo hadday doonayaan inay isku biiraan. Saddexna ha la jaro. Haddii kale saddex ha la keeno Jabuuti iyo labadii hore oo xurta ha la isku soo daro.
Sidee la isugu keenaa insha Allah?
Laakiin yaqra'u aaya wayansu aaya, aayad bay ilaabayaan.
Hargeysa ciidan ka tagaa ka dagaalami maayo Xamar oo dambe. Wixii hore way dhammaadeen, walaalayaasheen raalli ha ahaadeen. Waxba iyo calan baanu u geynay, noomay keenin. Waxaanu leenahay raalli iska ahaada, halkiina Ilaahay waxa idinku siiyo. Haddii Jabuuti iyo shantii Soomaaliyeed oo shantii xidigood laisu keenayo, markaa waanu joognaa. Jabuuti ha la keeno, Jabuutaa Soomaaliya. Maxaa mar keliya loo soo qaadi waayo Jabuuti? Maxaa Hargeysa daba dhigay dadka oo Jabuuti loo soo qaadi waaye? Maxaa Jabuuti miyaanay ahayn xeebtii aynu shalay u dhimanaynay, kaynu dahabka siinaynay miyaanay ahayn? Maxay midnimada Soomaaliyeed uga soo qayb geli weyday? Maxaa Hargeysa lagu bacsanayaa iyo Somaliland? Waxaanu leenahay in oo la xasuuqay oo wixii loogaa loo geystay, waxaanu leenahay hadkiina jooga, webiyadiina haysta, badihiina haysta, ciidamadiina haysta. Thank you very much. Wasiira khaarijiyaha iyaguna hadal saxa buu ku hadlay caawa, taasaanuna wada taaganahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Qof walbii fikradiis waa dhiibin karaa, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay inama almu'minuuna alikhwa. Dhulka Allah iskale subxaanahu wa tacaala, ummaddana isagaa ku abuuray. Meel kasta aad joogto, cimri ayaad ku leedahay 63 sana. Camal wanaagsan laymow, ka tag adduunyada ayaa rasuulkeenu sala Allahu alayhi wasalam uu noo sheegaya. Allahna subxaana wa tacaala waxa uu inoo sheegayaa inama alxayaatu dunya, adduunyaduba lacibun wa lahwan, wax lagu baashaalo lagu daahaynay tahay. Laakiin ugu wanaagsan waxa weeye ninkii shanta salaadood maalintii tukada, Ilaahayna ka baqa, afkiisana ka reeba. Qofka kale leenka ku jira, kusoo dhowo walaalkay qiimaha. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam. Xaggeed naga soo wacaysaa? Magacaaga noo sheeg insha Allah.
La dhammaan kaa soo wacaya, Cibaado Cismaan baa la yidhaahaa.
Walaal Cibaado, kusoo dhowo, dhib male, meeshaad joogta iska dhaaf. Maxaad caawa ku darsanaysaa? Ma ciidamaynu u baahan nahay? Ma diintii Allaynu dib ugu baynu u baahan nahay? Maxaa dadka Soomaalida ay u baahan yihiin? 26 sano ka hor weli ilaa hadda xal lama hayo, ciidamo shisheeye un baa lasoo wadaa keliya.
Diinta deela waa muhiimka in laga tago maa diinta Alla waynu u baahan nahay. Dadku inay xadhigga Ilaahay qabsadaanna way u baahan yihiin. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa qof walba Ilaahay inuu xaqa garansiiyo. Waxaan kuu sheegayaa, waxaad tidhi Xasan Sheikh Hargeysa, nin baa hadeer kugu lahaa muxuu Hargeysa u tegi waayey ee dadka ula hadli waayey, halkaa u tegi waaye, u odhan waaye maxayna dhex yaala. Xasan Sheikh hadduu dadka shicibkaa ka mid yahay wuu iman karaa Hargeysa oo wuu tegi karaa, laakiin isagoo madaxweynaha u malayn maayo Xasan Sheikh inuu Hargeysa tegayo, Maxamed Axmed Siilaanyana inuu Xamar tegayo u malayn maayo. Somaliland waa Somaliland, Xamarna waa Xamar. Ilaahay dhibaatada ha ka qaado, xumaan lama jeclina, waa walaalahaya, laakiin annaga wixii nala martiyo waanu ognahay. Nin walba Ilaahay halkiisa ha ku nabadgeliyo.
Aad iyo aad baa umahadsantahay, laakiin AMISOM baan hadda galnay. Marka maxaad u malaynaysaa AMISOM ma xal bay u tahay dalka Soomaaliya?
AMISOM waad ogtay inta ilaalisay, dad baa keensada oo intaasunbay ilaalisaa. AMISOM hadday wax qabanaysay ka dhab tahay, nimankan gafuurka duuban ha ka saarto dee wadanka oo ha ka dareeriso hadday dhab tahay. AMISOM inta xerada ku xidhantay waad aragtay, haddana habeen iyo maalin masaakiinta makhaayadaha iyo meheradaha lagu qarxinayo, meelaha dawladda ma tagtee dhulkaa ha nadiifiso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Taasi Cibaada ahayd oo fikradooda dhiibatay. Horaan idinku sheegay walaalaha i daawanaya meel kastaba ha joogeen, Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala. Adduunka in yar baad ku noolaan doontaa. Inta aad ku noolashahay waa inaad adigoo muslina aad ku noolaataa, adoo muslina waa inaad dhimataa. Ilaahay wuxuu leeyahay walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimiin. War idinkoon muslimiin ahayn ha dhimanina, Ilaahay leeyahay. Marka qof walba oo Soomaali ah bal diinta Ilaahay ha hormariyo inta aynu ama qabiil ama gobol aynu u hadlayn. Qofka xiga ku soo dhowo walaal, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Salaamaya.
Waxaanu ka hadlaynaa xasaasiyad fara badan inaan kicina ma dooneyno. Walaalkay soo waca, magacaa waa ku weydiin doonaa. Waxaan doonaynaa qof walba oo na soo waca inaanu ka bayrin. Anaa in yar mar ka bayri oo doonaya bal inaan xaliyo, hase yeeshee meel kale ayaanu qaado. Waxaan jeclaa ciidamada dalka Soomaaliya jooga oo hadda 18 ayaa leeyahay, 14, afar kale ayaa lagu soo darayaa. Timirtii horeba dablowa. Maxay tahay waxaad is leedahay xalku yahay?
Fikrad ahaan horta nin wadankiisa degan Ciidamadiisa horta 100% ku filan mise wax celin karo mise wax difaaci karo? Laakiin dhibaatadii keentay horta in ciidan la keeno waa dareemi kartaa, 23 sano waddan burbur ka jiray oo dadkiisana is aaminin oo dhibaatooyin badan kala dhacay, baahidaasaa keenta ogey waddan oo macnaha 10 million oo dad dadka shaqa la-aan, ciidamo badan mushaar la, macnaa ciidan kale keenisteeda dadkay fahmin in macnaha ay tahay in laiska keenayo. Laakiin meesha waxaa jirto qabiilo iyo dhibaatooyin badan laisku helayo. Marka waa uu udhexeeyaa dadkaas maogi baahi loo qabo ma aha ciidan shisheeye in la keeno waddanka. Micnaha horta ciidan la keenayo oo lagu soo saaidinayo waa taas. Mida kale markaan ka hadlo oo Somaliland iyo Soomaaliya.
Ma taa halkaasaan kaaga joojiyey, sababtoo ah caawa debatekeygu maanu ahayn inaan Somaliland iyo Soomaaliya ka sheekeyno. Marka taas halkaas ayaan kaaga qaban adoo raalli ah. Waxaana leeyahay insha Allah next time waan keeni doonaa, habeenaan u bixiyo Soomaaliya ayaynu saari doonaa dabka ama waxa la yidhaahdo xukunka. Waanu xukumayna, habeen baynu maxkamad saari doonaa Somaliland, Puntland iyo Soomaaliya dhammaanteed. Laakiin caawa kama hadli doono arrintan. Waxaan doonayaa in qof kastoo isoo waca uu arrintaa iska ilaaliyo oo aynu dib u dhigano insha Allah. Taasi waa iga talo. Waxaan kaloo walaalaha Soomaaliyeed ee halkan iga soo wacaan ka codsanayaa, anigu waxaan jeclahay inaan mar walbaba xagga Allah subxaana wa tacaala aan u dhowaado. Halkan waxaan u fadhiya waxaa weeye inaan qulubta Soomaaliyeed ee jajaban inaan toosiyo oon Allah subxaanahu wa tacaala. Qofkii soo wacayna sidaasoo kale ayaan ka codsanaya. Laynka qofka xiga kusoo dhowo walaal. Asalaamu calaykum. Miyaynu u baahannahay 4000 oo ciidamo kalaa in lagu soo diro iyadoo 18,000 ay hore u joogeen?
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Xaggaad naga soo wacaysaa, magacaaga?
Magacayga Abubakar baa la Oslo, Norway baan kasoo hadlaya.
Waayo walaal, kusoo dhawo Abubakar. In badan baan u malaynaa magacaas inaan maqlay.
Waad mahadsan tahay, waa dhowahay. Marka walaa laga hadlayo AMISOM iyo ciidamada maanta Soomaaliya jooga, ciidamo nabad ilaalineed waxaa filayaa waayo aragnimo waxaa ugu filan inta joogta iyo inta soo joogtay waddanka la yidhaha Congo Republic. Dhibaataday ku hayaan waynu ognahay.
Waa runta.
Ciidan shisheeye xal Soomaaliya ma wado. Soomaaliya maanta 600,000 baa jooga keliya qaxootiya. In badan oo baahi u gaalooday baa jirta.
Maasha Allah.
Dhibaatada ugu weynna waxaa ka mas-uula maamuladii kala dambeeyey ee soo maray Soomaaliya. Marka midna marnaba kuma fikirin ummadda Soomaaliyeed maxaa xal u ah. Ciidanka AMISOM wuxuu soo wadaa dalbadiin buu soo wadaa. Ta ugu weyni waxa weeye haddii la yidhaahdo maxaa laga wada hadlayaa, in horta marka runta laga wada hadlo ayaa run lagu dhameeya. Heshiis beenaad nabad ma abuuro. Heshiis rumood oo Soomaalida maanta Soomaaliya koonfur ku nool, weliba gaar ahaan intay khusayso, heshiis aasaasi ahoo nabadgelyaha marka la bilaabo, xal waare oo nabad lagu dhaliyo waa la gaari karaa. Ciidanka AMISOM wuxuu soo wadaa dhibaato. Congo 30 sannadood bay dagaal inta badan qayb ah ciidamada shisheeyaha. Markaana waxaan ku tali lahaa xalka Soomaaliya wuxuu ku jiraa iyadoo laga wada hadlo maxaa Soomaaliya u dana, oo aan laga eegeyn dan qof, dan qabiil iyo dan gobol toona. Taana in la gaadhaa ma dhowa marka dhinac ka eegto, sababtoo ah Soomaali dhibaato weyn baa ku dhacday. Dagaalka diiniga ah iyo dagaalka qabaliga ah iyo dagaalka midabka ah siduu ku suulaa way adagta. Anigu waxaan ku soo koroo joogay Hargeysa. Diyaaradii Xabashida ay ugu duqaysay tii Soomaaliya ay duqeynaysa ciidamo Xabashida iga reebay 1988. Soomaaliya wixii kala gaadhay waxay dib uga heshiin karta ma aha, laakiin dhibaatada ugu weyna maanta nabad AMISOM lagaga saaro lagu sameeyaa waa in laga soo bilaabo nolol aasaas oo saxa laysu beerxaalinay. Qofku in yar buu nool yahay, inta yare uu nool yahayna uu ku noolaado sharaf, sharafna uu kaga waayo qofna adduun raacaya ma jiro, qofna qabiil raacaya ma jiro.
Aad iyo aad.
AMISOM waxaa lagaga takhalusi karaa nabad Ilaahay dartii loo sameeyey. Taasaan kusoo gabagabeyn. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad ba walaalkaas qiimaha badan ee naga soo wacay Abukar oo jooga wadankaasi Norway inaan jeclahay, Ilaah khayra ku siiyo. Hadal aad u qiimo badan ayaa tiri, dadku nabadda ha qaateen, Ilaahayna ka baqeen, Ilaahay ajar iyo xasanada kaa siiyo. Sida walaalkeena uu hadlay oo kale aan qof walba ka rajaynaynaa in wax xanaftale aan iska dayno oo aynu walaalnimada muujino. Qofka kale ee laynka ku jira, kusoo dhowo walaa barnaamijka.
Adoo Ilaahay ka baqaaya, hadal wanaagsan baan kaa filaynaa. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Aad baan ku salaamayaa.
Kusoo dhawo walaal, xaggee aad naga soo wacaysaa? Magacaagan insha Allah.
Runtii waan ku faraxsanahay inaad doodii dib inoogu soo celisid oo aynu mar labaad dib ugu soo noqono doodeenii, iyo waana ku mahadsan tihiin barnaamijkan fiican ee aad mar walba dadweynaha Soomaaliyeed usoo bandhigaysaan idinkoo xalka raadinaya. Laakiin haddana waxaad ku talagashaan mar walba inuu idin soo wacayo mid mutacalina, mid jaahila, mid cadhaysan, mid faraxsan, mid xanaaqsan, mid dulqaadkeeda yeesha insha Allah.
Absolutely, jazaak Allah khayr.
Waxaana Ilaahay ka baryaynaa inuu sawaabka aynu maalin maalmaha kamida heli doono Oo sida niyadiina ku jirta ama iraadada Ilaahay waxaan ka baryaynaa in aynu gaari doono.
insha Allah.
Haddaan ku noqdo toobiga, horta wax ciidamo ajaanib ah oo wadankeena soo gaaraa, marka qoomiyadi sideeno kale u burburto waa la farataystaa oo waraabuhu ariga intuu dhex galo marna neefka uu huraa, marna wuu dilaa, marna kan u dhaafaa. Dhibaato fara badan, fara badan, fara badan oo dhaqankii leh oo akhlaaqiyaadkii leh oo wax walba leh oo ayay inoo keenayaan ka sokow dhinaca laga eegayo. Laakiin waxa ayaan darra ah oo ayaan darra ah madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed ama mas-uuliyiintii ummadda Soomaaliyeed in la yidhaahdo nin ajnabi ah oo Afrikaan ah baa wuxuu ka waardiyeynayaa mid dhiig iyo hilib dam walaxm la wadaaga oo walaalkiis ah ka waardiyeynayaba ayaan darada adduunka ugu weyn ah oo ta keentay ah. Ciidamadana waxa waajib ka dhigay inay wadankeena kusoo qulqulaan. Waxaa jira internationalka waxa la yidhaahdo international defense ama ximaaya dawliya. Dawlad kasta oo itaal darani waxay xaq u leedahay hadday ammaankeeda sugi kari weydo inay u habar wacato ciddii ay isleedahay cadowgaa maanta ku taagan waa iska ridi kartaa. Taasaa horta keentay oo cadow iyaga ka tan weyn bay ugu qayshadeen. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inay isugu soo jeensadaan. Laakiin anigu waxaa la yidhi waayeel waayo waayeel waa inagoo aan tiiryeelayn, xalka waa muuqdaa. Runtii dawladda Soomaaliyeed baa dhaliisha ugu weyn leh oo ciidamadan inay soo bataan ama dalka xal laga gaari waayo, ammaankiisa sugnaan waayo, ciidamadeena soo dawladdeena ugu weyn. Taasna macnaheedu waxa weeye adduunku wuxuu ku nool yahay information iyo in wax loo soo sheego, inay wax ogaadaan. Hay-adaheena nabad sugiddu aada iyo aada iyo aad bay u leegtaan state ahaan marka la eego iyo dhaqaale ahaan waxa gala iyo waxa ay qabtaan aad bay u kala wen yihiin. Marka labaad, ciidamada la keenay waa inay information helaan. Dalka uma dhalan, dadkana uma dhalan, luqadana uma dhalan.
Aad iyo aad.
Dawladda saraakiisha ma aha askarta. Askariga miskiinka ah ee aan mushahar ka qaadan ee ka uniform tahay dhinac taagan dhowrka kun oo dollar qaato waa xaq darro. Kana wadanka xaq ku leh. Haddana isaga aada loo tayeeyo oo aan kana tayeysnayn, kan naaftiisa aada loo waardiyo, kan aan aada loo waardiyeyn, kan hub culus la siiyo, kan aan hub culus la siin. Taa dawladdu hadday culayska saari lahayd inay ciidankeena tayeyso, tayaduna waxay ka imaanaysaa mas-uuliyiinta.
Aad iyo aad.
Saraakiisha maanta ciidamada haya waxay ka awood yar yihiin kuwii markii hore xilka hayay oo madaxweynuhu 3 bilood markuu xilka hayay uu bedelay. Raggii hore waxyaabihii ay qabteen iyo stagekii ay gaadheen rubiciis hadda ilaa hadda lama taaban, dhinacay u tahay toona hay-adihii ammaanka ee laisku shaandheeyey. Ma ahayn in laga haro iyada xal la doonaya haddana kuwo kale in la keena bay ahayd. Laakiin waxaa wax lagu qoraa kana hebel saaxiibkiisa iyo kana hebel saaxiibkiisa iyo kana hebel isyaqaanaan, cornelna wuu ahaan jiray, generaalna wuu ahaan jiray ken. Laakiin wadaniyad iyo mid kale iyo wax kale oo la yaab laho la yidhaha 4.4, waxaa la odhanaya taliyaha booliska annagaa lahaan jiray, haddii annaga nalaga qaado nin na ahaan jiray ama wadani haada ama yaanu ahana generaal qabiilka iyagiyo hala keeno. Laakiin taasina cadaalad ma aha. Waxa kale oo wax lala yaabo ah, dawladdu waxaad maqlaysaa Uganda ayay ciidan tababar ugu soo xidhay, Nairobi bay ugu soo xidhay, Jabuuti bay ugu soo xidhay, xeryo isho iyo agaarkeeda ku yaala bay tababar ugu xidhay. Markaad u fiirsato ciidamada Muqdisho keliya laga qoray, Muqdisho keliya ayaa laga qoray. Waxaad maqlaysaa wasaaradda caafimaadka oo deeq ugu deeqday cusbitaalada Banaadir iyo wax lamid a. Maqli maysid wasaaradda Dhuusamareeb, Beledweyne, Garoowe, Baran, Laasqoray, Laascanood ugu deeqday. Yacni waxbarashadu xitaa Muqdisho ma soo dhaafto, deeqaha international communityga Muqdisho ma soo dhaafaan. Taa bedelkeeda waxaa la rabay in la yidhaahdo waxa wadanka hoostiisa ama maamul goboleedyada la ictiraafsan yahay ha noqdeen ama gobolada kale ee aan la gaadhin oo maamulku gaadhin ha noqdeen, ciddii ciidan noqonaysa laysku dhafo.
Taa marka laysku dhafo, ciidanka dagaalamaya musuq maasuqa ku yaraan lahaa, dad badan bay noqon lahaayeen. Saraakiisha hogaaminaysaa dad badan oo qabiilada kasoo kala jeeda, iyagaa iskala yaqaana. Nin generaal shalay ahaan jiray maanta nin bil gudaheed generaal ku noqday ma uu xukumeen. Dadku siday u kala tegaysan yihiin way isgaran lahaayeen. Dawladda lafteedu wax badan bay khaldaysaa oo iyada lafteedaan daacad ka ahayn sidii dalkan u tayoobi lahaa. Sidoo kale nimanka dawladda la dagaalamaya awood badan ma leh, laakiin awoodda waa la siinaya. Anigu marka waxaan kusoo koobayaa, madaxweynuhu hadda shirkii uu kaga qayb gelaya Brussels, gobernatoraha gobolka Shabeellada Hoose iyo Tarsan oo Banaadir ah, gobernatoraha magaa Beledweyne ama gobolka Hiiraan, Dhuusamareebaan weli maamul goboleed ay tahay la garanayn, Cabdi Qaydiid oo Galmuduga, intaas oo reerkiisa uu kaxaystay, Khaatimo oo keligeeda uu ka tegey. Yacni waxyaabaha kalsoonida shacabka luminaysa waad garanaysa. Anigu waxaan ku talinayaa in dawladdu ay shacabkeeda kasbato, soomaalinimana doonto. Aad baad umahadsan.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaan jecelnaha waktigii dhammaadkii baanu joognaa oo gabagabadii barnaamijkaan maraynaa. Daawada Soomaaliya waxay ku xiran tahay qof kastoo anaga naga mid ah, keliya maaha dowladda ama gobolada. Sidaynu la socono, Soomaaliya waxay u baahan tahay Soomaaliya inay wada shaqeyso. Shacabka Soomaaliyeed ayagaa ka mas-uula in ciidama maanta la keeno. Dowladda keligeed mas-uul kama, dadka gobolada jooga madaxda keligood kama. Marka waxaan jeclaan lahaa qof walba oo annaga naga mid a dalkiisa inuu shaqeeyo, inaa Ilaahay daraaddii u shaqeyso oo nin nationalista oo Soomaaliyana noqoto, rather than inaad gobol ama qabiil ama wax aad ku heshid. Waa runtaa, waa loo baahan yahay dowladda in loo sheego wixii wanaagsan. Hadday qaadan weyda next 4 years, inaynu qalin iyo warqad midkaynu doonayno ku doorano. Qofkii ugu dambeeyay ugu nasiibka badnaa baan rajaynayna inuu qofkan yahay. Walaal, kusoo dhawow barnaamijka gabagabadiisi adoo raalli ah. Muxuu yahay xalka Soomaaliya 4000 oo kale oo ciidamo shisheeye ah loo soo wado dalka Soomaaliya?
Ducaale, ehe, waa mahadsantahay walaal. Ehe, ciidamada shisheeye ee dalka Soomaaliya dan baa kalkora kaliftay in la keeno. Midda kale, dadka Soomaaliya oo caawa dhan soo hadlayay waxay eedeynayaan dawladda Soomaaliya. Dawladda Soomaaliya marka hore sideedaba sanaday jirtaa. Dadkii u istaagi lahaa waa dadka maanta u taagan oo eeda u taagan oo annagaa saa nagula sameeyey kana. Qof kasta oo Soomaaliya wadanka mas-uul buu ka yahay, cid laga xigana ma jirto. Askar gaara loo qortayna magaalada Soomaaliya ma jirto. Ciidamada laga hadlaayo Soomaalida, ciidamada ma dhaqaale haystaan? Mayakaa siiyey? Soomaali inay istaagtay intaan wada hadlaysa inay soo istaagtaan, war aan u furno dhaqaalahaas oo ciidamadeena aan siisana, ma aysan dhihin. Dadka Xamar gudahooda taga ciidamada soo arka ayaa ka hadli kara. Ciidamada Soomaaliya dhibaatay ku shaqeeyaan, adduunyadana dhaqaalaha kala socodsiiya. Xoolaha dawladdu ay leedahayna ma jirto. Soomaali weyn dekeda aad aragtay iyo eelaboortada wadan aan hayn dhaqaale ahayn kama soo galaan. Dad baa wuxuu leeyay gobol hebel maxaa wax loo sii waaya, kan waxaa loo sii waxba la siiya maba yaalaan, maxaa la siinaya? Marka anu waxaan ku talinayaa wadamada goonida u taagan, Ilaahay khayr ha siiyo, waa dad Soomaaliyeed, ha loo soo firaaqoobo marku rabtaa, ha la iska daayo. Tan hadda Soomaalida rabto is ogol, ha u istaagaan dadkooda iyo dalkooda. Xasan Sheekh Maxamuud iyo inta baarlamaanka fadhisan wadanka mas-uulka ma aha, Soomaali weyn baa mas-uul ka ah. Koontooyin ha samaystaan, wadankooda ha daafacdaan. Haddii kale eedda Xasan 4 sanuu joogaya haddii Ilaahay yidhaahdo ama wax lamida, wuuna ka tegi doonaa. Mid kastoo yimaadaan saasaa uga tagaa, iyakoo eedda iyo isku dhegan lugaha dhahaya hebel. Waa askariga Soomaaliya kolka sis wax iyuu wax ku dhaqdaa. Askariga waa inuu dhaqaale helo. Qofaa dhaqaale hel miyaa wax qaban kara? Ha u istaagaan dadka Soomaalida inay account sameeyaan, ciidamada la maalgeliyo, kuwaan la keenana danbaa kaliftay in mashruucay tahay. Qof walba Soomaaliya garanaya hadday Uganda yimaadaan iyo bad baa anaga laga soo weeraraya, waxaa le waxaas waa wax Soomaalida loogu talagalay in lagu baabi'iyo. Sa dadkii wax garanayo dhahaya caaw annagaa wax garanayna waa kuwa u istaagay. Walaalkaa xataa kaa maqan, markii aad adiga cagahaaga ku istaagtid oo qaladaad kuu sheeganayo fadhigooda loogu tago oo laga marxabeeyo, oo hadday madaxweyne rabaan iyo hadday rabaan wadankooda xataa madax in looga dhigo, waxay nagu yidhahdaan aan lagu go-aamiye, aan dhahan annagoo hiil iyo diyaara unahay, bal ku qoladaa hana loo kasho. Xataa dadkooda markaa laashi waxay kule war marka hore adinku habeeya, kadib annaga noo kaalay. War dadkiinaan Soomaalida hadday joogaan, maxaa tirahdaa, ayikoona Soomaali ay joogaan, ayaka hays habeeyaan fadlan. Kismaayo hadda caawa ugu rajo dhaweyn madaxweynaha taga. Madaxweynaha 100 qofood maaha, dibaduu ka qayb galaa, guduhu ka qayb galaa. Madaxweynaha isagaa afkiisa ka hadlaya, war Soomaaliya isku kaaleya, war anugu waxaan rabaa xaq inaan ka wada hadalno, war walaal ayaan isku imaano ayaa la leeyahay.
Madaxweynaha hadduu qofka keliya utago, muxuu qabana? Wuxuu utagana dawladda waxay wax ku noqotaa inay ayaga isbixiyaan. Haye Ducaale, hadal.
Walaashay, barnaamijka waa dhamaaday. Saacaddan eegayey waa 10kii oo buuraa. Adigoo aad iyo aad u mahadsan, qofkii ugu dambeeyey ee nasiibku yeeshay baa tahay. Halka ayaan kugu joojinayaa. Waxaan dhammaan dadkii daawanaya dhammaantood aan waan u mahad celinayaa. Waxaan kaloo halkan Allah subxaana wa tacaala baan doonaya in uga mahad celiyo oo hadalkii aan ku hadlay oo aan doonayey inaan dadkaas Soomaaliyeed qulubtooda ku madeeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala baan u hormarsay. Waxaan rajaynayaa maalinta qiyaamaha wixii qaladan galo in uu maaragtay iisoo hor istaago, oo wixii qalad iga dhacana inuu iga cafiyo, wixii wanaagoon sameeyena in Allah subxaana wa tacaala uu maalintaa igu abaalmarima Allah ka rajaynaya. Waxaan halkaan usoo fariistay waxay ahayd inaan qulubta Soomaalida aan mideeyo. Anugu gobol iyo qabiil midna ma taageero. Insha Allah waxaan rajaynayaa ilaa iyo inta aan noolahay inaan sidaa ku adkaysto intii Allah subxaana wa tacaala iga oofsado. Waxaan rajaynaya qof kasta oo muslina wuxuu yidhi isjeclaada. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala dadka muslimiinta ha isjeclaadeen oo ha ahaadeen dad saa isugu dhegan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam khudbaddii ugu dambeysay wuxuu yidhi ahaada dad maaragtay ishaysta oo aan tafaraaruq samaynin. Waxaan rajeynaya qof kasta oo dhegeysanayay oo iga dhegeysanayay telefishinkan caawa halkan aan fadhiyo oo ah telefishinka caalamiga ah ee Star TV, anagoo dadka ugu yeerinay inaan qulubtooda aan isu keenna, aysan ahayn inaanu dadka Soomaaliyeed qulubtooda aanu kala geyno. Dhammaanteen waxaan u baahannahay dalka Soomaaliya inaan u shaqeyno. Soomaalida waxay tiradaa far keliyey fool ma dhaqdo. Ninka ugu sarreeya iyo ninka ugu hooseeya haddaynu wada shaqeyno, maal iyo muruq iyo maskaxaynu dalka Soomaaliya gelino, waxaa hubaala gabdhaha Soomaaliyeed inay ka badbaadi doonaan. Nin Afrikaano oo dalka Soomaaliya jooga inaanu gabar dambe kufsan, ilmo dambena gaajo u dhiman. Haddaa Ilaahay ka baqaysid, ka tag gobolaysiga iyo qabyaaladda, Ilaahay u noqo. Anigoo Ducaalaha idinka soo tabinayey Star TV dooda Jimcaha. Intaan dib u kulmi doono insha Allah, waxaan idiin rajeynayaa doodan dooda xigta oon rajeynaya inay noqoto Jimcaha soo socda. Khayr, nabadgelyo, sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.